Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo laabtay, waxaan kugu soo laabtay, waxaan rabaa inaan la wadaago hadal update oo hadda la iisoo diray oo qoraal ah. Qoraalkan la iisoo diray ayaa wuxuu ka yimid tuuladii lagu dagaalamay ee meeshaan la yidhaha Masaajid Cali Gaduud. Waana xaqiiq warkaanu qof jooga oo ciidamada ka mid ah iisoo diray. Wuxuu yidhi: "Xil Guntadow, maadaama aad tahay nin wararka si hubsan usoo gudbiya oo maaragtay nimankaasna sidaan ula dagaalayna ula dagaalaya, waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixinta halkan ku xusan." Wuxuu yidhi: "Nimanka dagaalkii aan la galnay waxaa uga dhintay amiiradan magacoodu kala yihiin oo ku baktiya." Haddana uu leeyahay dagaalkii Masjid Cali Gaduud xaqiiq ayaan magacyadooda kuu siinaya. Kow, amiirka Shabeellada Dhexe u sarreeya Cabdulaahi Muxudiin wuu ku daayey. Labo, amiirkii taliska Masjid Cali Gaduud Cabdulaahi Cali Caraay waa ku daayey. Saddex, amiirkii kale oo saddexaad Macalin Xudey, amarkii amiirkii saadadka waa ku daayey. Afar, Cabdulaahi Afmadoobe, sarkaal dagaalgeliye ahaa ciidamada, waa ku daayey. Shan, amiirkii maaliyadda Ibraahim Wehliye oo lagu koogay dhaawiciisa, oo lagu soo koobay dhaawiciisoo loola cararay Aadan Yabaal, waxaana lasoo sheegayaa inuu dhaawac u geeriyooday oo lug ka go'day, haa, oo lug ka go'day, dhaawiciisana loola cararay Aadan Yabaal. Waxaa lasoo warinayaa inuu dhaawacaas u geeriyooday. Waxaan idiin soo tiriyey shan nin meelahaasaan idiin soo tiriyey, mase lix nin wey oo wada amiiraa. Iska daa dadka caadiga ah oo normalka, iska daa. Wuxuu yidhi amiirka amiirada maaragtay meesha ku geeriyooday aan kuu rabaa inaan ku baktiyo, weliba yidhi aan rabaa magacyadooda inaan ku siiyo oo xaqiiqa. Amiirkii Shabeellada Dhexe u sarreeyey waa Cabdulaahi Muxudiin oo Shabeellada Dhexo dhan u sarreeyey. Amiirkii labaad oo maaragtay amiirkii taliska Masjidka Cali Gaduud Cabdulaahi Cali Caraay. Saddex, Macalin Xudey, amiirkii sakawaadka oo sakada aruurin jiray. Afar, Cabdulaahi Afmadow, sarkaal dagaalgeliyaa oo ciidamada. Shan, amiirkii maaliyadda Ibraahim Wehliye oo lug ka go'ay, dhaawiciisana loola cararay Aadan Yabaal, waxaana lasoo sheegayaa inuu dhaawaca u geeriyooday. Intaasuba waa xaqiiq aan ku siinayo, dul istaagu leeyahay. Aniga waxaad isweydiisiin wararku meesha iga yimaadaan, yaa ninkaa Xilguntadaa wararka siiya, yaa u soo dira? Wallaahi inaan idiin faanin oo bilaahi, ninka xabadda ridaaya ii soo dira. Haddaad aad daacadnimo ula shaqaynaysa dadkaaga oo warkaagu daacad yahay, qof walba wuu ku dhageysanayaa de. Daacadaan warka usoo gudbiyaa de. Cadowtinimo aan u qaba nimankaasaa meesha usoo fariistaa, aadaan u necba. Warkaas lacag kuma bixin, Ilaahay waa igu ogyahay, qofna kama gadan, iisoo dir ma dhihin, xaqiiq ii raadi ma dhihin. Sida Ilaahay igu ogyahay markaan soo toosaan kusoo toos asagoo WhatsAppka igu jira. Laakiin ninka iisoo diraya aqoonaa isku leenno, waa iswacna, ciidankuna ku jiraa. Hebelna ma dhaha aniga qofka war iisoo gudbiyo. Horena waxaan kugu sheega, wax kastoo ila wadaagto, war kastoo iisoo gudbiso, nin anuu magacaaga iyo titlekaaga iyo noocaa taa ma soo qaadayo, si kasta haddaan isugu xumaano, isku dhacna xataa. Sidaas awgeed ayaan wararka ku helaa. Waa idin ammaaneeyey, Ilaaha wax ammaanayn kara, laakiin waa idin xifdinayaa noocaa tahay. Sarkaal haddaad tahay, jenaraal haddaad tahay, haddaad nooc walba tahay, codkaaga xataa live haddaa ku jirto, aniga dadka markaan liveka iga soo wacaan, "Live-aa ku jirtaa, ma ogtahan?" ku dhahaa, "Ma ka hadlaysaa dadka mas-uuliyiinta?" Saasaan ku dhahaa, dhegtaan saara, laakiin sameecaddu ma furo. Xataa qofka caadiga shacabka qofaan aqaanaan sameecadda u furaa maahan, dadka kaloo ma furo. War xaqiiqa waxaan ahayna igu imaan maysid. Amiiradii ugu badnaa oo meesha uga go'ay nimanka, niman godad ku jira oo magaalada agteeda jooga aa weli soo haray oo hareeraysan. Waa nimankii 200 aan shalay idiin sheegay. Waa hareeraysan yihiin, laakiin meelay ka baxaan ma leh. 200 oo god ku jirta wey. Godadkana diyaaraddaasay ugu duqeynaysa, inay dhinteen iyo inay nool yihiin cid ka warqabta ma leh, laakiin meesha inay ku jiraan shacabaa sheegay. Wax nool iyo wax dhintay midna lama yaqaano. Insha Allahu tacaala dagaalkaas wuu soo afjarmay, wuuna dhammaaday, ciidamaduna waa guulaysteen Ilaahay idankiis. Abgaal Cismaanna hal dagaala oo dhiman meeshiyaa la ii saxay. Nuur Irgood maaliya, Nuur Irgood, alla meesha magaceeda qaban waayaya.
10 qofaa iisoo dirta, 20 qof WhatsAppka xataa waa laygu soo diray. Meeshaas ay nimanku isku aruursanayaan oo dhul howd ah, waana looga daba tegayaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Lifeka noo ballana.